Waad ogtihiin oo dalkeenu cadow badan ayuu maanta leeyahay, gacan badan oo shisheeye baa jira, dad badan oo cadow aan raalli ka ahayn waddankeena wixii u soo kordhay iyo horumarkiisii baa jira.
Waxay leedahay cadow fara badan bay maanta leedahay. Cadowgeedii aad buu micyaha loo soo
Dowlado waaweyn baa soo galay. Berigii hore Soomaaliya baynu saynay oo cadow inoo ahayd, iyo Jabuuti oo berigii daba soo raac.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa xubnaha golaha wasiirada, afhayeenka madaxtooyada, salaadiinta, xubnaha guddida Hoodaale iyo marti sharafta ka soo qayb gashay afur wadareedkan caawa halkan aan ku qabanayno. Ugu horreyn waxaan u yeedhi doonaa si aynu bilaabana xafladeenna inaynu ku furanno ducada iyo qur-aanka. Waxaa inoo akhrin doonaa Suldaan Siciid Cabdikariin Awgeesh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. صدق الله العظيم. Ilaahay soonka inaga aqbalo. Ilaahay kuna khayr qaba Allah inooga dhigo, kuwii jannatulfirdowsa ku kulma, ifkana khayr ku shaqaysta, ummaddoodana walaaleeya, qarankoodana waxtara Allah inaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaynu bilaabi doonaa indaheenna kulanka. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa wasiirka wasaaradda duulista hawada, Fu'aad Axmed Nuux.
Nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Salaadiinta, xubnaha guddida Hoodaale, odayaasha iyo dhammaan xubnaha golaha wasiirada, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa maanta oo jimco ah oo maalin barakaysana oo bishii Ramadaan aynu ku jirno inaynu kulankan qiimaha badan isugu nimid. Ujeeddada kulankeenani waxay daaranayd un kow, inaynu iska waraysanno arrimaha qaranka iyo horumarkiisa iyo wixii inoo soo kordhay iyo wada socoshadeenna, iyo qodobka labaad oo ah waddankeenna xaalad adag ba ka jirto. Waa ogtihiin oo guud ahaan dalkoo dhan duruufaa jira, hadday tahay abaaro iyo dhaqaale mid walba oo dadkii deegaanada ay aad u saamaysay arrinta abaartu. Taana inaynu iska waraysanno wixii laga qaban karo. Qodobka ugu dambeeyana uu yahay sidii qarankeena iyo dowladnimadeenna aanu isba bartaagi lahayn. Waad ogtihiin oo dalkeennu cadow badan ayuu maanta leeyahay, gacan badan oo shisheeye baa jira, dad badan oo cadow aan raalli ka ahayn waddankeena wixii u soo kordhay iyo horumarkiisii baa jira. Marka waxaa la doonaya inaynu, hadday tahay madaxda dhaqanka, guddiyada reeraha, guddida Hoodaale ka mid tahay, inaynu ka wada shaqayno dowladduba sidaynu qarankeena u difaacan lahayn, u ilaashan lahayn, aan uga ilaalin lahayn wixii goldoloolo iyo cadow uu ka soo faa'iidaysan karo. Maanta ogtiino 34 sano wixii aynu sugaynay maanta haysanaa. Marka waxa maanta aynu helnay inaynu ku faraadeegno oo difaacno oo iska rab taagno oo aynaan u ogolaanin qofna inuu su'aal geliyo. Taasaynu dadku shacabku ka midaysan yihiin, deegaanadu ka midaysan yihiin, idinkoo salaadiintiya iyo guddidii reerka muxuu aynu ku midaysannahay. Intaasunba kulankeenu daaran yahay. Kelmadiinaanu maqli, hadalkiinaanu dhegeysan doonaa. Wixii duruufeed deegaanada ka jiray iyo abaartana waxaanu doonaa wixii aynu ka wada qaban karno, annaguna diyaar baanu idiin nahay inaanu ka qabanno, si dhow wada shaqayno, isku xidhnaano. Waxaan u mahadnaqayaa guddida Hoodaale oo runtii hawl badan ka qabatay deegaanada oo biyo gaarsiisay oo meelo badan gurmud ka samaysay. Annagana xubnaha golaha wasiirada hore noola kulmay oo warbixinna siiyey hawsha ay wadeen aanu la ogeyn. Iminkana wixii kale baahiya taagan sidii wax looga qaban lahaa diyaar baanu idiin nahay oo aanan ka wada shaqayn doona haddii la aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay wasiir Fu'aad. Iminkana waxaan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha guddida Hoodaale, Maxamuud Qaalib Cali.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore wasiirada, salaadiinta, guddiyada, odayaasha, dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, Ilaahay ha inagu dembi dhaafo afurkan aynu ku wada afuray meesha inagoo aan cidi inoo maqnayn, degaankeennii, odayaashiisii, salaadiintiisii, wasiiradiisii, inagoo ku dhan halka kan afurkan ku wada afuray. Ilaahay afur khayr qaba ha inooga dhigo, dembigeennana Ilaah ku dhaafo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirada dalbaday, bixiyey, haddana badankeeda ilaahay afurkan ku baaqay. Wada shaqayntaa aynu wada shaqaynaynaana danteennaa ku jirta. Cadowgu si aanu meel inooga helin, aanu galdaloolo inaga helin, yar iyo weynba, madaxiyo mas waynan wada soconnaa, dowladda iyo shicibku ay wada socdaan, aan nagu hogaamisaan weliba wasiirnimada iyo madaxa noo tihiin inaan ugu hogaamisaan, nagu wargelisa kolba wixii jooga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan ku soo dhoweyn doonaa Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Golaha wasiirada, afhayeenka madaxweynaha, salaadiinta dhaqanka iyo xubnaha Hoodaaleen ka midka ahay iyo dhallinyarada mudakarka ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan anigoo ku hadlaya magaca Hoodaale aad baan ugu faraxsanahay munaasabaddan, sababtoo ah waa markii ugu horreysay ee guddiga Hoodaale iyo dhaqanka reerka iyo madaxda xukuumadda ugu jirta ku mateshaa ay goob iskugu yimaadaan. Waa markii u horreysay. Cidda arrinkaa ka soo shaqaysay, soo qabanqaabisay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan jecelahay inay kulannadii caynkan oo kale ahi ay joogto inoo ahaato, insha Allah bismillaahi kariim. Hoodaale waayahan dambe wuxuu ka shaqaynaya biyadhaamis. Arrinkaa wasiiraduna way la socdeen, salaadiintuna way la socdeen. Intaa haddaan warbixintaa yar ka baxo, wasiirku hadalkiisa waxaa ku jiray dalkani cadow buu yeeshay, weligiiba wuu lahaa, laakiin wuu sii libilaabmay oo wuu sii afar jibaarmay oo dowlado waaweyn baa soo galay. Berigii hore Soomaaliya baynu saynay oo cadow inoo ahayd iyo Jabuuti oo berigii daba soo raacday. Iminka waa dowlado quwada ah oo lacag badan oo ciidamo badan. Somaliland hawl intii ka badan iyo foojnaan intii ka badan ayaa u taalla. Waxaan se ku niyadsamahay inaynu ka adkaan doonno haddaynu sidaa caawa aynu sheegnay, wasiiraduna nagu gubaabiyeen, inaynu waxbana inaga qaadaynu ka adkaan doonno. Xukuumadda wasiirada noogu matila halkan fadhiya, annagu haddana guddi Hoodaale oo magacii reer ku soconna, salaadiintuna aanu ku wada soconno, geestayda laga soo dhici maayo, waanaynu ka wada soconaynaa. Dalka waan idinla difaacaynaa, waana waajib nin walba saaran, cid gaara la fari maayo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Iminkan waxaan kusoo dhoweyn doonaa Suldaan Ibraahim Sulub.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa wasiirada xukuumadda ka tirsan ee reerka ee halkana caawana la fadhiya, iyo afhayeenka madaxtooyada, iyo guddiga Hoodaale, iyo madax dhaqameedka salaadiinta aan ka midka ee halkan fadhida. Dhammaantiin waad salaamantiin. Sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cadami oo macallinkaygii ahaa, aadna aan u ixtiraamaya, waa markii koowaad ee salaadiinta reerka iyo guddiga Hoodaale ee reerka iyo wasiirada reerka ay kulmaan. Kulankeenna waa kulan khayr qabo, bil Ramadaan baynu ku jiraa. Dalka Somaliland in maanta joogno laba qodob oo waaweyn ayaa soo wajahay. Qodob waxa weeye qodobka abaaraha. Ilaahay abaaraha haynaga soo jabiyo, Ilaahay raxmaad khayr qaba Ilaahay hana siiyo. Dadkeennii iyo dalkeen, dadkeennii iyo xoolaheenniba waxa weeyaan inta yare magaalooyinka joogta ma ahayd way ooman yihiin. Ilaa laga soo bilaabo wiigan anuu 4 cisho ka hor waxaan ka imid halka la yidhaahdo dushii sare Cilmi Xirsi meel agteedaan ka soo dhaqaaqnay xaggan ilaa abaartu ilaa halkaa way isku joogtaa. Dowladda Itoobiyana way wixii karaankeeda iyaduna way gaadhsiisay, laakiin guddiga Hoodaale Faraweyne iyo Wajaale iyo Bale Cabanoon uma tiidin guddi Hoodaale, laakiin ilan idinku dowlad ma tiidin. Ilaa halkaa Cilmi Xirsian sheegayo idinkaa u guddiya, xisaabta ku darsada. Taasi waa taa. Ta kale, Somaliland waxay leedahay cadow fara badan bay maanta leedahay. Cadowgeedii aad buu micyaha la soo baxay. Nin abwaankii weynaa la odhan jiray Cali Xasan Aadan Cali Banfas ayaa beri dhexdii ahayd intii aanu dhiman baan wax ka weydiino. Markay faqashtuna dee isa soo xaxaaminaysa, wuxuu yidhi: "Awaareytidii faqash ayaa asala bixiso." Faqas waxa u soo baxay micyo kale, micyo fara badan baa u soo baxay, hadday gudaheenna tahay iyo hadday shaararka tahayba. Taa guddi ahaan, salaadiin ahaan iyo xukuumad ahaan waanu dowladda waanu berber taaganahay, waanu difaaceega qarannimana waanu garab taaganahay. Madaxweynuhuna wuxuu kolba soo kordhiyo waan ku taageeraynaa, aad iyo aadna wuugu mahadsan yahay. Innagana waxaan filayaa haddaynu nahay guddida Hoodaale iyo salaadiinta Iyo golaha wasiirada halkan ila fadhiya iyo afhayeenka madaxtooyada, waa inaynu gacmaha isqabsanaa, aynu dalkeena iyo dadkeena gees uga soo wajeedna cadowga faraha badan aynu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminkan waxaan kusoo dhoweyn doonaa Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi aladii fadalanaa calaa kathiirin min cibaadihi almu'miniin. Ilaahay baa mahadle mar kasta iyo meel kastoon joognaba. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa ciddii soo qabanqaabisay xafladdan iyo wadahadalkan iyo shirkan qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, jasaakum allahu khayran, oo ay xubnaha golaha wasiirada ee halkan fadhiyaa ka kow yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad isku soo ururisaan acyaantii reerka, dadkii talada reerka gacanta ku hayay weeyaan. Waxaan mar labaad, mar saddexaad u mahadnaqayaa salaadiinta sharafta badan iyo guddida Hoodaale ee iyaguna ajiibay ee ka soo qayb galay, iyo waxgaradka kale ee fadhiya iyaguna ee halkan ku soo biiriyey caqligooda iyo garashadoodaba. Aad baad idinkuna u mahadsantihiin. Intaa markaa ka gudbo, kulankan caawa halkan la isugu yimid ujeeddadiisu saddex qodob bay daaran tahay. Kow, abaaraha oo wixii laga tarayo iyo duco in Ilaahay laga baryo in Ilaahay ka soo jebiyo. Qodobka labaad oo ah dhaqdhaqaaq baryahan ka socday beesha dhexdeeda, in aan caddayno inayna dhaqdhaqaaqaasi jiri aanu ahayn mid jira aanu ahayn, inaan isagana caddayno. Qodobka saddexaad, cadowgeenna dibadda iyo inaan jawaab cad iyagana siino insha Allahu tacaala. Ka u horeeya, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo. Abaaraha Allah inaga soo jebiyo. Gacan bini aadan lagu hagarbixi maayo, waxaa lagu hagarbaxayaa gacanta Rabbigaa lagu hagarbaxayaaye. Ilaahu gacantaadii weyneyd ee lagu dhargayey, Ilaahu ummadaada u qaad. Bari iyo galbeedba waa lagu dhiban yahay, meel gaara ma taagna, dhammaan way wada taagan tahay. Ilaahu abaarta naga saaradaa weyne waaxide. Intaa abaarahan kaga baxayaa, erey baan raacinayaa abaaraha. Waxaan leeyahay guddida Hoodaale way shaqaynaysaa, howlihii loo igmaday bayna ka shaqaynaysaa. Ganacsatada iyo dadka wax gacanta ku hayaa se uma dhega nugla guddida dibad iyo gudaba. Laakiin waxaan leenahay, war dadka haddaad wax taraysaan, TikTokga ha ka soo hadline, ummaddiinnii way baahan tahay, baahida wax kala qabtaan leenahay. Reernimadu maaha in halkaa un lasoo fadhiisto, la caytamo oo maxay un la akhriye. In wax la istaro oo ciddii la doortay ee loo igmaday in lala shaqeeyo ayay mudan yihiin. Dadka dibadda ka soo hadlayow, reeruhu sida ay u shaqeeyaan u shaqeeya, oo maaha uun inaad soo caytantaan iyo inaad maxay tidhaahdaane, inaad wax tartaan ood qurbajoog ahaan guddidan dhaqaalo ku soo tartaan ayaynu u baahannahay. Ganacsatada gudahana waxaan leenahay abaaraha ka shaqeeya oo guddida la shaqeeya, oo arrintan oo keliya mooyaane arrimaha badanee ay gacanta ku hayaan kala shaqeeya. Intaa halkaasaan kaga gudbayaa. Qodobka kale ee beryahan dhawaaqyada soo baxayay iyagana waxaan leenahay ma nihin waxaa la sheegayo. Waxaanu nahay dad dalkooda difaacaya, dad dalkooda iyo dowladdooda la shaqaynaya, dad dalkooda iyo dowladdooda jecel, hormood ka ah. Waxaa muujinaya maalintii uu madaxweynuhu ictiraafka keenay halkay beeshu istaagtay inay hormood ka ahayd, dadkii taageerada koowaad bixiyey inay ahayd ayaa muujinaya. Halkii baanu taagannahay. Inamo iyo hablo ka hadlaa waxba ka bedeli maayaan beesha. Cadowga iyaga dibaddana waxaan leenahay, haddaad isleedihiin way qaybsan yihiin, ma qaybsanin mana qaybsanaanayno. Waxaanu ka midaysannahay kamidho dhalinta waxa aanu goosannay oo ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Qof keliyoo naga leexanaya ma jiro. Maalin walba waxaad istiraadaan maanta isdilayaan, weligaya isma dilayno, weligayana ku kala baydi mayno. Waxaanu nahay uliya diirkeed, Somaliland baanu nahay, Somaliland baan wada ilaashanaynaa. Ciddii waxna tartana waanu ogsoonnahay, ciddii waxna yeeshana waanu ogsoonnahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Suldaan Ismaaciil. Iminkana waxaan kusoo dhoweyn doonaa Wasiir Maxamed Awdaahir.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Allaahuma axlil cuqdata bilisaani yafqahuu qowlii. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa wasiirada oo qabanqaabada inoo soo sameeyey sharafa intanoo isku timid oo madax dhaqameedkii reerka ah, guddigii 720-ku aasaaskiisii ay agabar ku soo doorteen oo halkan fadhiya.
Casuumaddana waxaa sameeyey wasiirradaa sameeyey, qodobo fiicanna way soo bandhigeen. Faqash waxay nagula dagaalantay awoodday lahayd. Maantana qolo kaloo ictiraafkii ka soo hor jeeda ayaa awoodday leeyihiin inagula dagaalamaya. Waynu soo dhoweynay markii layna ictiraafay.
Iminkana waxaan ku soo dhoweyn doonaa wasiirka wasaaradda qorshaynta, Kaltuun Sheekh Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore, alxamdulilah, Ilahay baynagu mahadnaqaynaa, Allah isukan keenay. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay, dee waxaan odhan karaa maanta cidda ka maqan halkan waxa weeyaanuun inta iyaduna ina dhegaysanaysa, inoo fadhida ee ina taageersanay reerkeennii ah. Laakiin hadday tahay wasiiradii, hadday tahay salaadiintii, hadday tahay guddiga Hoodaale, hadday tahay madaxdeenni kaloo kala duwan, halkan waa lagu dhayay maanta. Waxaa laakiin anigu kolleyba tilmaamaya reeraha had iyo jeer la hadal qaadaa, inta koofiyadda inoo haysa iyo inta madax dhaqameedka iyo inta salaadiinta waxaa laga shaqeeya danta reerkuna waa dantii qaranka weeye. Innagoo keliya maaha, reer weli baa keentay. Biyihii baa la wada cabaya. Galbeed markay abaar ka dhacdana bari baa la tagaa, waa la wada cabaa. Sidaasunbay dadku isugu jiraan mar walba. Marka annagu mar walba waxaanu diyaar idiin nahay aanu idinku baaqno, tale idin weydiino haddii Ilaha idhaahdo. Idinkana intaa leeg baanu idinka sugaynaa. Wixii kale wasiirada waa xilna saaran, maaha annagu ina loogu mahadnaqo inaanu idin yeedhnay. Waxa weeye annaga waa roolkaygii weeyaan. Taa horaan uga hadlaya ku noqon maayo. Wixii kale ee qaranka ah, dee qarankan ilaalintiisa, hadday ictiraaf tahay iyo hadday cadow laga ilaalinayo tahay iyo hadday wax si xun u soo eegaya tahay, intuba waxay ku socdaanay daadinayaan miiskaa maanta aynu isugu nimid inaynaan isugu iman. Maantana Ilaahay u suuro geliyey inay ictiraaf ka helaan caalamka, inay ku sii socdaan mooyaane aanay dib uga soo noqonaynin. Taasaynu u sheegaynaa, taana gacmaheenaynu ku haysanaa. Ilaahay baana ina siiyey, waanaynu ku sii dadaalaynaa. Madaxweynaha qarankuna aad buu ugu mahadsan yahay inuu inoo keeno ictiraafkiinu sugayna.
Alxamdu lilaahi, athanaau lilaahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Waan ducaynaya, wax kale ku dari maayo. Kulankeenna kulan khayr Allaha ka dhigo, kulan midha ka soo Allaha ka dhigo, ujeeddadaasna Allahayna waafajiyo. Waxaana ka mida ujeeddo wanaagsan, waxaa ka mida muwaafaqada ka mida. Haddaan iswaafiqi weyno, madaxdu iswaafiqi weydo, tala inooma xidhmayso, tala inooma xidhmayso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu iskeen waafajiyo talada wanaagsan, Ilaahayna waafajiyo ujeeddadeena khayrka, Ilaahay inagu hago. Ilaahay baan taa ka weydiisananaa. Wasiiradana xilkooga Allah u sahlo, Allah u sahlo, Allah ku ilaaliyo.